Halkaa waxaynu daadafaynaynaa 26-kii Juun 1960-kii dal gaaraynu ahayn, jamhuuriyad gaaraynu ahayn, hebliyo hebel bayna aqoonsaday. Waxaas waa sheeko baraley, waa laga gudbay. Soomaali gobol ah oo xorriyaddiisii qaatay oo gobolkii kale Soomaaliyeedna ay isa sugayaan buu ahaa. Muxuu noqonayaa qaranka ama neeshinka aan calanka gaarkaa lahayn? Muxuu noqonayaa qaranka ama neeshinka maantaa lahantay ee aan madaxweynaha lahayn, ee aan astaanta lahayn? Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa riya maalmeed. Calankii laga taagay Muqdisho xilligii daakhiliyada.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulan mar walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo bahdishay dad ka socday dalka Ethiopia iyo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sababta u bahdishay wasiirada iyo dadkii wasiir ku-xigeenada halkaas gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, Puntland iyo SC oo kala tegay, xaalka oo faraha ka baxay ayaan soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka socdana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Somaliland oo weli ku riyoonayso inay aqoonsi ka hesho caalamka. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo mar kale u magacaawday safiir si wax ay ku sheegtay ama qunsuliyad magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayadana waa arki doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyay khilaafka siyaasiyiinta meesha ay marayaan. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Jabuuti bandhig weyn ayay soo bandhigtay oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa aad uga naxsan, ayadana warka qaybtiisa dambe ayaa ku maqli doontaan. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la hadal hayay Somaliland inay ictiraaf ka raadinayso caalamka, waxayna mar walba ku celceliyaan in dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ay yihiin dowladaha ugu horreeya aqoonsan doono, isla markaana ay mar walba aqoonsi ay ka heli doonaan. Taas marka weli maysan hirgelin, ilaa iyo hadda way taagan tahay. Maamul kasta oo yimaadana, ama Cabdiraxmaan Cirro ahaado ama Muuse Bixi ahaado ama Siiraan iyo Kaahina ahaadaan, dhammaantood waxay sheegi jireen inuu ictiraaf oo markaasi soo dhow yahay oo meel wanaagsanna uu marayo. Marka si kastay ahaataba waxay leeyihiin ictiraafka nin walba markuu asaga joogo wuu soo dhow yahay, leeyahay mid kala imaanayo, wuxuu leeyahay wuu soo dhow yahay, mid kala imaanayo, sidii inuu kusii wadaa. Marka waxay noqotay qandaraas ayay iska noqotay in ictiraaf Somaliland mar walba loo sheego. Rag xildhibaana oo markaasi Ingiriiska iyo Mareykanka iyo meel kale ka yimid ay dhaqaale ku cuno bil kasta $1 milyan in ka badan, ayagoo sheegay inay ictiraaf u raadin doonaan. Taasna la yaab ayay kugu noqonaysaa inuu ilmihiisa kaa biisho oon ictiraaf aan ku keeni karin. Midda kale, 35 dal ayaan aqoonsatay ku leeyihiin oo Qaramada ku jirto oo Somaliland aqoonsatay, welina maana arkin hal dal oo ku dhawaaqay. Waxayna qunsuliyad u magacaabeen ama safiir waxay ku sheegtay Somaliland magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuuna markaasi gaaray Dr. Cumar, wasiirka hore ee arrimaha dibadda iskaashiga xiriirka caalamiga ee Somaliland. Taas waxay ku tusinaysaa in weli ay jirto safarka Cabdiraxmaan Cirro halkaas ku gaaray. Ninka hore u fadhiyay halkaasi qunsuliyadda ku taalo ayaa waxay noqonaysaa in la bedelo oo ninkan hadda la keeno lagu bedelo. Waa arki doonaa Somaliland iyo wax bedelkeeda iyo waxa ay sheegaysa iyo dalaan noqonay meesha ay ku dambeyso. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa ka jira howlgallo aad u weyn oo tiro badan. Howlgalkaasina waxaa la sheegayaa in ciidamo aad u tiro badan ay isku hor fadhiyaan Ceeri Gaabo, Jeedale, Dibqarax, Masagan, Buurdharkeyn, Qorolugud ilaa iyo aaga markaasi Og iyo Silinta Og duleedkeeda. Dhammaan waxaa la sheegay in halkaasi isku hor fadhiyaan ciidamada ugu tirada badnaa ee dhaqay ciiduna aad u tiro badan ay ka jiraan sida la sheegayo. Waxaa muuqata marka in mar walba la isku hor fadhiyo oo dagaal uu dhici karo, xaalkuna faraha uu ka baxay. SC waxay tababaraysaa ciidamo aad u tiro badan. In musharax xildhibaan ayaana gaaray deegaanka Samakaab oo ciidamadana tababarka ugu socdo. Ilaa iyo ciidamo 800 oo askari ka badan ayaa tababar halkaas ugu socdaa. Saacad walbana waxaa booqanaya dad mas'uuliyiin ah oo markaas ku dhiirigelinaya tababarka ay haystaan iyo markaasi midka hadda u socdaba dhammaan inuu yahay mid muhiim ah. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda wixii ka dambeeyo SSC aysan cidna ku tashan doonin, ciidamadeedan ay markaa dhammaystiri doonto. Waa arki doonaa maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa qoortiisa ku jiro, waxayna isku haystaan gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn, ayagoo sheegay in labaduba qoloba qolada kale ay leedahay annaga xukunno iyo annaga ka talino. SSC waxay leedahay Maakhir State iyo Highland iyo waxa annaga nagu soo biirayaan. Puntland waxay taagan tahay maya, dadkaas waa reer Puntland, mana dhici karto inay idinku soo biiraan. Marka dood fara badan ayaa ka jirto baraha bulshada aad lasugu karbaashaya. Puntland waxay tirahdaa waa inay raaligelin ka bixisa SSC Khaatumo in dhul Puntland ay sheegatay inay qalad ku tahay. Marka taasna la yaab ayay kugu noqonaysaa. Si marka Puntland iyo SSC iyo Maakhir dhammaan inta la isugu keeno, maxaa la yidhahdaa, ay go'aan gaaraan ayaa fiicnaad, laakiin haddaba muuqato qolo walba waxay leedahay meel gooni u socotaa. Qolo waxay la socotaa federaalka beesha Warsangeli, qolo waxay la socotaa Somaliland, qolo waxay la socotaa Puntland, qolona SSC Khaatumo la socotaa. Taas waxay ku muujinaysaa marka waqti maxaa la yidhahdaa beesha Dhulbahanta ay mari jirtay inay hadda marayso, maxaa la yidhahdaa, nimankan beesha Warsangeli ah, maadaama saasoo kale ay Dhulbahanta u kala socdeen. Markii u dambeysana go'aan ay gaareen, ay nafsadooda mideeyeen, ay go'aan u qaateen in Somaliland iska saaraan, maamul ay noqdaan.
Hadda waxaa leeyahay doorashaa dhici doonto SSC Khaatumo goordhow, laakiin waxaa ka horeyso in maamul rasmi ah ee markaasi ay noqdaan oo deegaanada markaa gacantooda ku jiro mid kale oo dheeraada ay kusoo daraan. Waa arki doonaa meesha ku dambeyso khilaafka Puntland iyo SC oo sii kordhayo, xaaladda oo faraha ka baxday ayaan markaasi wararkeena dambe ku maqal doontaan. Waxaan aadaynaa dhanka iyo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in Mustafa Cagjar uu sheegay in la samayn doono soohdin dhulkii lagu dagaalamay ee Yoocaale iyo Xarshin iyo Dacwaale. Dad kasoo jeedo dhanka iyo Somaliland ayaa eed weyn usoo jeeday Mustafa Cagjar inuu ka dambeeyo dagaalada iyo fowdada weli ka taagan aagaasi Xarshin iyo Yoocaale iyo Dacwaale, dadka soo barakacayna loo diiday inay halkaasi soo degaan, taasoo muujinayso in awood sheegasho weli ay jirto. Dad waxaa jiro ee ka barakacay Xarshin iyo Dacwaale ilaa Yoocaale intuu dhexeyso, dadkaasna waa dadka dagaalka ku qabsaday in bilooyin ka hor. Haddana waxaa leeyahay dib ay iskugu dayeen inay soo degaan, waxaana u diiday Liyu Booliska oo sheegay in halkaasi aysan soo degi karin, aanan loo ogolayn, amarna aysan ku qabin in halkaasi qof shacaba ay dib dambe usoo degto. Taas waxay muujinaysaa marka in lagu kala tagay dowlad deegaanka Soomaalida oo nimankaasi beesha Carabi halkaas tagnaa dagaalkii ay galeen darteed inay colaad kala kulmayaan, ayna soo dhawaan karin ama ay mar kale aysan soo degi karin, maadaama dee Cagjar oo weli uusan dadkan kala xadeynin, dib u dejintana culeys ay noqotay. Wararka qaarna waxay sheegeen in Mustafa Cagjar naftigiisa uu ka leeyahay dana gaar ah oo markaas asaga u gaar ah, sida warbaahintu ay markaas dad badan u sheegeen oo reer Dacwaaley ah. Waa arki doonaa dowlad deegaankana waxay kasoo kordho. Dowladda Jabuuti waxay soo bandhigtay hubkii iyo saanada military ugu tirada badnaa maanta, taasoo wadna xanuun ku dishay Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo ayagu markaasi doonayay inay markaa dhulka Jabuuti ay yidhahdaan waa qabsanaynaa, laakiin ciidamada ay soo bandhigeen saanada military, dabaabaadka, qalabka casriga. Abiy Axmed oo cuntumayso wuxuu yidhi ma Jabuuti aba saan ah, Jabuuti aan ogaa oo dadka yar ahaa miyaa saan usoo bandhigay hub fadhiya ma yaalo yidhi. Aniga haddaan nahay Etoobiya wax fadhiyo noo yaal maba jiraba, waa inaan fadhiga ka kacnaa, waa inaan ciidamo dhisanaa, waa inaan diyaar garownaa. Marka Etoobiya waaga ku baryey, waaga ayaa ku baryey oo xaaladdu meesha ay marayso waa meel xun. Marka haddiiba Jabuuti oo 1 milyan ah maanta ay haysato 500,000 askari, wadna xanuun uma dhini dowladda Etoobiya. Marka waxaa leeyahay Jabuuti halkaas kasii wada dabaabaadka iyo hubkiina ku talagala. Xornimadii 1977 waa idinku hambalyeynaynaa. Shacabka Soomaalida ayaana qayb ka qaatay iyo dowladda markaas waqtigaas jirtay Siyaad Barre oo hogaaminayay ayaa si toos uga qayb qaadatay inay nimankan noqdaan dal madax bannaan. Faransiiskii iyo wadamadii haystay ayaana laga xoreynayay, dhaqaale iyo heel iyo hoon walaalada Soomaaliyeed ayaa la garab taagnaa. Taasna waxay muujinaysaa in Jabuuti weli ay qalbiga ku hayaan sidii loogu soo gurmaday 1977dii xornimadii ay heleen iyo wixii kasii horreeyeyba. Waa arki doonaa Jabuuti iyaduna markaasi baashaalayso meesha ay ku dambeyso xaaladeeda iyo Etoobiya oo candhufteeda dib ula qadoonto. Dhanka ay koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, dagaaladii ka socda dhanka Aadan Yabaal ayaa markaasi weli socda, duqeyn aad u tiro badan ayaana laga geystay deegaanka Aadan Yabaal. Waxaana la sheegay in markaasi guri weyn oo halkaas ku yaallo ay ku shirayaan mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab in gantaal weyn lala helay, gantaalkaasina ku dul dhacay maxaa la yidhaha meeshii ay ku shirayeen. Waxaa la sheegay in gurigii uu gubtay, ragga halkaas ku dhintay aad u tiro badnaayeen, walow tirada rasmiga aan lasoo gudbinin, haddana duqeyntaas waxaa leeyahay way haleeshay oo meel xun ayay ku dhifatay. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaalka oo aadina aad u qasan Aadan Yabaal oo markaasi barakac wajahayso, maadaama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhow yihiin, duqeyntii ay hay'adda NISA iyo dowladda Turkiga ay wadeenna ay sii kordhayso saacadba saacadda ka dambeyso. Waa arki doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka musharaxiinta iyo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhawaadkii ee la sheegay inay wax badan iskaga soo dhawaadeen ayaa haddana weli waxaa laleeyahay shirar gooni gooni ah ee u socda maamulada mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayagoo ka wada hadlayo qaabkii laisugu soo dhawaan lahaa loogana tanaasuli lahaa dhibaatada jirto. Mucaaradku waxay sheegeen in naftigooda doorasho qof cad aysan rabin, waxay kale sheegeen inaysan rabin doorashadii teendhada, laakiin waxay leeyihiin doorashada dhexaad oo labadaasba aan hayn aan iskugu imaano. Sida ku suurageli doontana lama garanayo, inkastoo Axmedoobe iyo Deni ay banaanka yihiin oo ay diideen inay qayb ka noqdaan shirarka markaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho. 3da bisha July ayaan arki doonaa haddana shirka marka lagu soo laabto hadduu yaraahdo ciddii markaasi ku guuleysato, ma Xasan Sheikh ayaa laga guuleystay mase asagaa guuleystay, halkaas ayaa lagu kala ogaan doonaa. Shirarkun intaan way kasii badan doonaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddana dhanka iyo Bakistan waxaa laleeyahay Bakistan waxay dareemaysaa xiisad weyn oo cabsi dagaal ayaa laga baqaya inuu Maraykanka weeraro, maadaama Bakistan ay samaysanayso hub weyn oo wax gumaado oo casri ah, horena nuclear loogu sheegay, haddana hub casri ah inay samaysanaysaa la sheegay oo kiimikada culus laga sameeyo. Taasna waxay muujinaysaa in laga yaabo in Bakistan uu noqdo dalka labaad ee la weerari doono, sida wararka ay markaa caalamku ay soo gudbinayaan. Ayadana ishaan ku hayn doonaa haddii ay weerarkaas oo dhaco iyo hanjabaada usoo yeerayso dowladdaasi Islaamiga ee Bakistan. Dowladda Hindiya ayay muddo isbuucya ka hor dagaalameen, haddana waa la joojiyey. Waxaa kaloo la socotaa in haddana Israa'iil iyo Iran isdagaaleen, haddana waa la joojiyey. Ruushka iyo Ukraine ay kasii horreeyey, haddana dagaalka weli wuu taagan yahay. Marka waxaa waaya adduunyada hadda dagaal ayay noqotay, waxaana hadda dagaalada usoo socdaan leeyahay bariga Africa oo Eritrea iyo Ethiopia laysku dhifto, ama maxaa leeyahay Soomaaliya iyo Ethiopia laysku dhifto, sidaas ayay maraysaa oo wadamo in qoorta laisu geliyo ayaa la doonaya. Wixii kasoo kordho qorshooyinkaas aadka u tirada badan meesha ku dambeeyaan waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargareeye Malf Gaarsiiye.
Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaan illah.